Qodobada wararka ugu doorka roon: Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in sanad miisaaniyaedka 2017-da, gaar ahaan bilaha ugu dambeeya ee Hamle iyo weliba Nahaase, la hirgeliyey heshiisyo waaweyn oo lagu hirgelinayo mashaariico waaweyn oo heer dal iyo weliba mashaariico faa'iido u leh dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Danjire Taye Atske Selassie, ayaa waxa uu ku baaqay in qeybaha kala duwan ee daboolka ka dhiganaya diimaha ee doonaya in ay dhibaatooyin abuuraan in ay ficiladaasi dib uga noqdaan. Sidoo kale waxaanu idii haynaa warbixin ku saabsan shirka iskaashiga lagu magacaabo Shanghai, kaasoo yeesheen wadamada ku bahoobay iskaashiga Shanghai. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warami doonaa, daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii oo faahfaahsan. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxa uu tilmaamay in sanad miisaaniyeedka 2017-da, waa tirsiga taariikhda dalkan Itoobiya, ee la siixday heshiisyo kala duwan oo waaweyn oo lagu hirgelinayo mashaariico waaweyn oo faa'iido ballaaran u leh kobaca dhaqaale dalkan Itoobiya. Mashaariicahan ayaa waxaa ka mid ah, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu, mashruuca lagu hirgelinaya warshadda weyn ee dhanka bacriminta laga hirgelinaya magaalada Goday ee deegaanka Soomaalida, taasoo guud ahaanba horumar iyo weliba kobaca dhaqaale ama faa'iidooyin dhanka horumarka iyo weliba kobaca dhaqaale u leh guud ahaanba dalka iyo weliba deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, Cabdulaahi Raabi iyo warbixinu martani ku saabsan nala daawada.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, sanad miisaaneedka 2018-ka bilihii Hamle iyo Nahaase waxa uu qabtay booqashana uu ku sameeyey mashaariic kala duwan oo dalka laga fuliyey. Waxaa kuwaasi ka mid ah in sanadka 2017-ka bisha Hamle iyo Nahaase inta u dhexaysa la saxeexay heshiis lagu dhisayo warshad weyn oo soo saaraysa bacriminta carrada oo dalka gudihiisa laga dhisayo, ay ku baxayso lacag gaaraysa 2.5 bilyan oo dollarka Maraykanka. Warshadaas oo marka la dhammaystiro awood u yeelan doonta in ay soo saarto 3 milyan oo mitir cube oo ah bacriminta carrada. Sidoo kale howlaha kala duwan ee ra-iisul wasaaruhu qabtay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaruhu xadhigga ka jaray, iyadoo wehelinayaan xubnaha golaha xisbiga Barwaaqo, oo xadhigga ka jaray mashruuca horumarinta koriidharka ee isku xidhaya buurta Entoto ilaa xaafadda Arat Kiilo ee magaaladan Addis Ababa. Waxaa kaloo arrintan la xidhiidha kadib markii shirka xisbiga la qabtay in ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oy weheliyaan xubnaha golaha xisbiga Barwaaqo oo booqasho ku soo maray oo soo arkay qaabka u socdaan howlaha horumarinta dacallada webiga Addis Ababa, kaasoo dherarkiisu uu dhan yahay 21.5 kilomitir. Isla bishan ra-iisul wasaaruhu waxa uu booqday awoodda wax soo saarka ay leeyihiin warshadaha wax soo saarka, gaar ahaan kuwa ku yaala magaalada Hawaasa, seerada warshadaha ku taalla magaaladaasi Hawaasa. Wuxuuna gaar ahaan ra-iisul wasaaruhu booqday warshadaha soo saara qalabka awoodda qoraxda u bedela dhinaca korontada. Waxaa kaluu ra-iisul wasaaruhu booqday oo soo arkay dhismaha Gabata Laturi loo yaqaano ee ka socda magaalada Arbaaminj ee deegaanka koonfurta Itoobiya, kaas oo la sheegay in uu martigelin karo shirweynayaal waaweyn. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu booqday mashaariic kaleoo waaweyn oo ay ka tirsan tahay convenshinka ama xarunta convenshinka ee Goro VIP, goobtaas uu booqday qaabka ay howluhu socdaan. Ra-iisul wasaaruhu labadan bilood waxa howlaha uu qabtay waxaa ka mid ah waraysi dheer oo uu qabtay oo ku saabsan uu kaga hadlayo buugga afraad ee uu soo saaray ee loo bixiyey Madhamarka ama Iskudarka Dowladda, kaasoo ka hadlaya qaabka dowladdu ay howlaheeda u maamulayso ama ay u hogaaminayso. Waraysigaasoo ah miduu ra-iisul wasaaruhu la yeeshay idaacadda Fana Media Corporate.
Xuska dhalashada Nebiyullaahi Moxamed, naxariis iyo weliba nabadgelyo korkiisa ahaatee, 1500aad ayaa waxaa la xusayaa maalmaha fooda inagu soo hayo, taasoo guud ahaanba Golaha Sare arrimaha Islaamka ee dalkan Itoobiya uu ku baaqay marka la xusayo xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, In guud ahaanba loo xuso qaab la caawinayo qaybaha kala duwan ee dadka iyagu danyarta, iyadoo guud ahaana midba midka kale uu caawinaya, gaar ahaan kuwa iyagu tabarta daran. Haddaba daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan mar kale waxaa inoo soo koobi doono waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Golaha guud ee arrimaha diinta Islaamka ee Etoobiya ayaa sheegay in marka la xusayo sanadka 1500aad ee mawliidka ee dhalashada nebigeenna, nabadgelya naxariisi korkiisa ahaatee, in loo baahan yahay in lagu dadaalo ilaalinta nabadgelyada dalka iyo weliba caawinta dadka baahan. Haddaba goluhu waxa uu soo saaray warbixin ku saabsan ciidda mawliidka ee ku beegan Nahaase 29-keeda 2017-ka oo maalinta Khamiista ah. Imaamka masaajidka weyn ee Anwar ee magaalada Addis Ababa ku yaala, Sheekh Taaha Maxamed Haaruun, ayaa sheegay in Nebi Maxamed uu yahay nebi loo soo diray nabadgelyada adduunka, u naxariisashada aadanaha, saas awgeed in mujtamaca muslimiinta looga baahan yahay inay tusaalihiisa raacaan oo sidaasna ay ku dhaqmaan. Waxaa goobtaasi laga soo jeediyey in ciidan mawliidka barnaamijyo kala duwan lagu xusayo, taasna ay noqon doonto fursado waxbarashada diinta Islaamka mujtamaca muslimiinta lagu gaadhsiiyo. Sidoo kale Sheekh Cabdilxamiid Axmed oo ah xubin ka tirsan fulinta golaha guud ee arrimaha diinta Islaamka ee Etoobiya, ahna madaxa qaybta dhalinyarada iyo haweenka, ayaa sheegay in marka la xusayo ciidda mawliidka lagu dadaalo ilaalinta nabadgelyada dalka iyo goobaha kala duwan ee lagu sugan yahay, islamarkaana la caawiyo dadka baahan. Waxaa la sheegay in ciidan mawliidka dhammaan qaybaha kala duwan ee Etoobiya laga xusi doono, gaar ahaana magaalada Addis Ababa masaajidka weyn ee Anwar in lagu xusayo munaasabad ay mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda iyo safiirada wadamada dibadda iyo mu'miniintu ay ka qayb qaadanayaan oo barnaamijyo kala duwan lagu qaban doono.
Guud ahaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Danjire Taye Atske Selassie, ayaa waxa uu ku baaqay in qaybaha ama xubnaha kala duwan ee iyagu ku dhuumanayo magaca diinta ee guud ahaanba tabinayo hadallada kala duwan ee naceybka in ay arrimahaasi ay joojiyaan, taasoo guud ahaanba faa'iido aanu lahayn ama taasoo guud ahaanba lid ku ah nabadgelyada, xasiloonida ee guud ahaanba dalkan Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Danjire Taye Atske Selassie, ayaa waxa uu hadalladan kasoo jeediyey shirka 17aad ee golaha diimaha Itoobiya oo qabsoomay maanta, kaasoo guud ahaanba ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee culamadiinka ama hogaaminta diimaha kala duwan ee dalkan Etoobiya. Haddaba madaxweyne Taye Atske Selassie, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxa uu ku baaqay in xarumaha kala duwan ee dhanka diimaha ee Itoobiya ay mar walba ay yihiin kuwa mar walba cibaadada, nabadda iyo weliba camalada wanaagsan guud ahaanba bulshada u horseedo, balse marnaba aanan looga barinin khalkhal, dhibaato iyo weliba nabadgelyo daro. Balse waxa uu tilmaamay in xubnaha ama shakhsiyaadka kala duwan ee iyagu magaca diimaha ku gabanayo, tabinayana ama faafinaya hadallada nacaybka, in ay arrimahaas ay dib uga joogsadaan, dibna ugu soo noqdaan ficilada kala duwan ee wanaagsan ay diimuhu ay farayaan. Guud ahaanba dadaalada kala duwan ee maamulka magaalada tan Addis Ababa ee lagu xaqiijinaya dadaalada kor loogu qaadaya dhanka tayeynta waxbarashada ayaa waxaa la tilmaamay in marba marka kasii dambeysa ay waqti xaadirkan natiijooyin wacan laga soo hoynayo. Haddaba magaalada tan Addis Ababa, gaar ahaan madasha ama hoolka madxafka museumka Adwa, ayaa waxaa ka qabsoomay shirka 32aad ah ee arrimaha dhanka waxbarashada ee maamulka magaalada tan Addis Ababa. Shirkan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta sarsare ee magaalada tan Addis Ababa ay ka mid tahay maayarka maamulka magaalada tan Addis Ababa, Marwe Adanech Abebe. Hadalkaasna ay hadal kasoo jeedisay ayaa waxa ay tilmaamtay in arrimaha kala duwan ee maamulka magaalada tan Addis Ababa uu ahmiyadda gaarka uu siiyey ay ka mid tahay tayeynta dhanka waxbarashada, taasoo guud ahaanba howlo kala duwan laga qabtay, natiijooyin wacanna waqti xaadirkan ay ka muuqdaan. Maayar Adanech Abebe ayaa waxa ay sheegtay in qaybaha kala duwan ee dhanka bahda waxbarashada loo baahan yahay in ay sii xoojiyaan dadaaladii kala duwanaa ee ugu jireen sanadihii lasoo dhaafay kor u qaadista dhanka tayada waxbarashada.
Qaybaha kala duwan ee waqti xaadirkan ama goobaha kala duwan ee dalkan Etoobiya oo ay ka daayaan roobabka xilliga xagaaga ayaa waxaa la tilmaamay in meelaha qaar uu soo gaaraya jeexjeexyada iyo weliba dhulka go-aya, taasoo guud ahaanba lagu baaqay inay shacabka ka digtoonaadaan. Haddaba daawadayaal, mar kale warbixin umuurtani ku saabsan iyo wariyahayaga Cabdulaahi Raabi.
Waxaa la sheegay in roobabka culus ee ka da'aya deegaanka koonfurta Etoobiya, gaar ahaan degmooyin la kala dhaho Raabe iyo Bule oo ka tirsan deegaankaasi, Nahaase 20-keeda laga bilaabo ilaa wakhtigan la joogo roobab culus oo ka da'aya dhulguur ka yimid ayaa la sheegay in 26 qof ay naftooda ku waayeen oo ay masiibadaasi ku dhinteen. Waxaa la sheegay in sagaal qof oo ka mida 26-kaasi qof ee masiibadaasi ku dhintay ay ka tirsan yihiin degmada Raabe, 17-ka kalena ay ka tirsan yihiin degmada Bule, gaar ahaan xaafadda Hagaamsa oo ka tirsan gobolka Gedio ee deegaanka koonfurta Etoobiya. Wuxuu warku tilmaamayaa in dhulguurkaasi nafta dadka ee baxday kasako in waxyeella ay soo gaadhay xoolaha iyo hantida. Waxaa la sheegay maadaama weli ay muuqdaan astaamo muujinaya in dhulguur uu dhici karo in la wado howlo kala duwan oo dadka loogu qaadayo meelo ammaana oy ku nabadgeli karaan. Waxaana sidaasi sheegay maamulka gobolkaasi Gedio ee deegaanka koonfurta Etoobiya. Wuxuuna warkaasi ka soo baxay maamulka gobolkaasi uu sheegayaa inay socdaan howlo gurmada oo gargaara oo la siinayo dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay masiibadaasi dhulguurka. Waxaana socota dadka masiibadaasi ka badbaaday in loo qaado goobo kala duwan oo ammaan ah oo si ku meel gaara loo dejinayo, islamarkaana ay socdaan gargaarka kala duwan ee dadkaasi loo fidinayo. Waxaa la ogsoon yahay in hadda ka hor xilliyo kala duwan qaybo ka tirsan qaybta koonfureed ee dalka in masiibooyin kala duwan oo dhinaca dhulguurka ay ka dhaceen oo ay dad ku dhinteen.
Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxa uu tilmaamay in waqti xaadirkan Itoobiya ama qarnigan dib u soo kabashada Itoobiya uu yahay mid guud ahaanba Itoobiya ay ku xaqiijinayso dadaalada kala duwan ee ugu jirto geediga dhanka barwaaqada. Waxaana uu tilmaamay in aysan jirin wax xakin karo guud ahaanba geedigan. Haddaba daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan nala daawadaa. Dhabaha mashruuca horumarinta wadooyinka ama koridharka ee isku xiraya xarunta shirarka heer caalami ee Addis Goro ilaa iyo qeybta VIP da ee gegida diyaaradaha heer caalami ee Boole ayaa waxa ay wada halbowlaha isku xirayso qaybo ka mid wadooyinka kale ee magaalada tan Addis Ababa. Wadadan oo leh laba haad oo haadkiina uu ka kooban yahay ilaa saddex marin, dherer ahaana gaarayso 12.7 kilomitir, ayaa ka kooban dhammaan kaabayaasha kala duwan ee dhanka horumarinta koridharka wadooyinka, waxaana ay tahay waddo wax weyn kusoo kordhinayso muuqaalka wanaagsan ee magaalada tan Addis Ababa, iyadoo sidoo kalena fududeynayso isku socodka dhanka gaadiidka ee caasimada dalka magaalada tan Addis Ababa. Haddaba Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya, oo ay wehelinayaan marwada koowaad ee dalka Marwe Zinash Tayachew, maayarka maamulka magaalada tan Addis Ababa Marwe Adanech Abebe iyo weliba mas-uuliyiin sare oo ka mid a dowladda federaalka, ayaa waxaa shalay ay soo kormeereen mashruucan koridhar oo ah mid lasoo gabagabeeyey. Mashruuca marinada wadooyinka uu ka mid yahay kan magaalada tan Addis Ababa waa shaqo cajiiba oo muujinaya shaqada miro dhalka ay qabanayaan hogaaminta dowladda iyo weliba in magaalooyinku ay noqdaan kuwa u qalma magacooda, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed.
ከፀሐይ ሪል ስቴት በጎሮ አድርጎ ወደ VIP airport terminal የሚሄደው ከ10 ኪሎ ሜትር በላይ መንገድ የሚይዘው።
Mashruucan koridharka isku xirayo Addis Convention Center Goro ilaa iyo weliba qaybta VIP da ee gegida diyaaradaha heer caalami ee Boole oo ka kooban in ka badan 10 kilomitir ayaa ah mashruuc koridhar oo ballaaran, ayaa ah mashruuca wadooyinkiisa loo hirgeliyay qaab ballaaran. Hadda ka hor goobtan waxay lahayd muuq aad moodeyso meel inta la dhisay laiska iloobay oo muuqaalka hadda ay leedahay ma aysan lahayn. 11 kilomitir oo ka mid ah wadooyinka mashruucan waxay yihiin kuwo la ballaariyey. Hadda ka hor waxay ahaayeen laba haad, balse hadda waxaa laga dhigay saddex haad oo labada dhinaca. Wadada Goro ilaa iyo qaybta VIP da ee airportka iyadu waa waddo cusub oo hadda la dhisay. Si guudna wadadan waxa ay leedahay qaybaha ka duwan ee dhabooyinka dadka ay maraan, dherer ahaan gaaraya 30 kilomitir labada dhinacba. Sidoo kale waxa ay leedahay qaybaha kala duwan ee wadooyinka baaskiileyda oo iyaguna gaaraya 12 kilomitir, qaybaha lagu magacaabo Riverside oo iyagu gaarayo kilomitir. Waana waddo si weyn loo ballaariyey, si weynna u muujinayso hadafka Itoobiya anuhwino, waxaana ay leedahay goobo aada u ballaaran oo goobaha cagaaran. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi:
በፈለግከው መስክ ብትሄድ ኢትዮጵያ እየተነሳች ነው። ጉዟ የሚቋረጥ አይደለም።
Safarka horumarka iyo weliba barwaaqada Itoobiya ma ahan mid istaagayo mana hakan doono. Waxa uu intaas ku daray Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed in Itoobiya ay sii wadi doonto horumarkeeda dhammaan dhinacyada kala duwan. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaan qorshaha horumarinta wadooyinka magaalada tan Addis Ababa iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanada uu yahay rajo weyn oo mustaqbalka loogu talagalay, isagoo sharaxay in wejigii koowaad ee lagu bilaabay mashruuca horumarinta wadooyinka magaalada tan Addis Ababa afar wado, halka wejigii labaadna la bilaabay sideed wado, taasoo afar ka mid a lasoo gebagabeeyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu carabka ku xadkeeyey in horumarka Itoobiya uu sii socon doono dhammaan dhinacyada kala duwan, miyi iyo weliba magaalaba. Safarka horumarka Itoobiyana aanan marnaba la joojinaynin lana joojin karin. Waxaana guud ahaanba arrimahan ay ka tarjumayaan guulaha Itoobiya ay gaadhay iyo weliba fikradaha cusub, dhaqan shaqo oo isbedelay, kaasoo guud ahaanba natiijooyin iyo weliba miro dhale. Maayarka maamulka magaalada tani Addis Ababa, Marwa Adanech Abebe, ayaa waxa ay tilmaamtay in zamankan ama qarnigan oo guud ahaanba lagu jiro qarniga dib u soo kabashada Itoobiya, ahna qarni la xaqiijinaya barwaaqada ama xaqiijinta barwaaqada Itoobiya, loo baahan yahay in la xaqiijiyo nabadgelyada sifa guud ahaanba horey socodka iyo weliba xaqiijinta dhanka barwaaqada Itoobiya ay u noqdaan kuwa si habboon loo xaqiijiyey. Marwa Adanech Abebe, maayarka maamulka magaalada tan Addis Ababa, ayaa hadalladan waxa ay kasoo jeedisay munaasabad maanta ay ku qalinjabinayeen ama munaasabad maanta ay ku qalinjabinayeen tobanaan kun oo qeybaha kala duwan ee bulshada ama booliska bulshada ama qeybaha kala duwan ee shacabka qayba bulshada ee la shaqeynaya hay-adaha dhanka amniga, kuwaasoo door laxaad le ka qaadanaya ilaalinta iyo weliba xaqiijinta nabadgelyada caasimadda dalka waa magaalada tan Addis Ababa. Haddaba Adanech Abebe ayaa waxaa qeybaha kala duwan ee qaalinjabiyaasha oo maanta loo soo afmeeray ama uu usoo afmeeray tababaro iyo weliba casharo kala duwan ay qaadanayeen xafiiska amniga iyo weliba nabadgelyada maamulka magaalada tan Addis Ababa, waxa ay kula dardaarantay kuna boorisay in mar walba ay har iyo habeenba ay ka shaqeeyaan xaqiijinta nabadgelyada, iyaga oo la shaqeynayo xogtana siinayo qaybaha kala duwan iyo weliba qaab dhismeedyada kala duwan ee dhanka nabadgelyada ee ama hay-adaha dhanka nabadgelyada ee ka howlgala magaalada tan Addis Ababa. Dalka dibaddiisa ayaanu u gudbaynay ee waddanka Shiinahana waxaa ka socda shirka iskaashiga wadamada ama shirka iskaashiga shirkadda ama hay-adda lagu magacaabo Shanghai, kaasoo ku midoobeen wadamo kala duwan oo ka mid a wadamada ugu xooga waaweyn dunidan. Haddaba shirkan oo ka socda dalka Shiinaha ayaa hogaaminta kala duwan ee ka qayb gashay ee ku bahoobay iskaashiga lagu magacaabo Shanghai waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, ra-iisul wasaaraha dalka India Narendra, madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi, madaxweynaha waddanka Shiinaha iyo weliba 20 kale oo ka mid ah hogaaminta kala duwan ee wadamada dunida. Haddaba wadamada xubnaha ka ah iskaashiga ama isbahaysiga Shanghai ayaa waxa uu yahay shirkoodan mid guud ahaanba looga wada hadlaya, diiradana lagu saaraya arrimaha dhanka nabadgelyada iyo weliba guud ahaanba horumarka dhanka barwaaqada ee wadamada ku bahoobay isbahaysigan. Gaar ahaana waxaa la sheegay ama madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping ayaa waxa uu tilmaamay in xubnaha ama wadamada xubnaha ka ah iskaashiga Shanghai ay muujiyeen ka go-naansho ku aadan in ay si wada jir iska kaashadaan kana wada shaqeeyaan nabadgelyada iyo weliba horumarka dhanka barwaaqada ee wadamadaasi. Warbixinada ayaa waxa ay tilmaamayaan ama warbixintan oo aanu ka helay wakaaladda wararka ee AFP ayaa waxa ay tilmaamaysaa in isbahaysiga ama iskaashiga Shanghai uu soo jiray ama la aasaasay sanadii 2001-da. Waa tirsiga taariikhda reer galbeedka. Gaagdaawadayaal, kuwaasi waxay ahayn wararkii oo si toos aad ugala socoteen laanta afka Soomaaliga ee channelka luuqadaha ETV. Inta maan soo afmeerin mar labaada iyo qodobada wararka ugu doorka roon. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in sanad miisaaniyaedka tagay ee 2017-da, gaar ahaan bilaha Hamle iyo weliba Nahaase, La saxiixay lana hirgeliyey ama lasoo gabagabeeyey mashaariico waaweyn oo hordal oo faa'iido u leh guud ahaanba kobaca dhaqaale dalkan Etoobiya. Qaybaha kala duwan ee iyagu ku xadgudbaya diimaha kala duwan iyaga oo huwan magaca diimaha, waxaa la tilmaamay in loo baahan yahay in ay ka digtoonaadaan ficiladaas oo lid ku ah diimaha iyo weliba arrimaha nabadgelyada dalkan Etoobiya. Dalka Shiinahana waxaa ka socda shirka iskaashiga wadamada ama ururka lagu magacaabo Shanghai. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa, daawadayaal, wararkii oo si toosa aad ugala socotay laanta afka Soomaaliga ee channelka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa si toosa idinku warramayay. Anigii dhammaanba bahda laanta afka Soomaaliga waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.